Waxaanu ku bilaabaynaa Puntland. Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa maanta u doortay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi inuu noqdo Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Qorshaha madaxweynaha cusub ayaa ka koobnaa 8 qodob, waxaana aasaas u ahaa kobcinta dhaqaalaha, waa kobcinta dhaqaalaha iyo amniga bulshada. Waxaana madaxweynaha cusub uu markaasi intii xilligii uu baarlamaanka uu u akrinayay ajandihiisa uu sheegay in uu xoojinayo kaalinta Puntland ee hirgelinta federaalka, uuna ilaalinayo maqaamka Puntland oo saldhig u ah in wax la wadaago waxna la kala leeyahay. Haddaba wafdigii ka socday urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynaha cusub ee Puntland waxay ugu baaqeen in uu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo isaguna hadlay waxa uu hambaliyey maamulka, isaga oo xusuusiyey yididiilada bulshada Puntland ee ku aadan in ay deegaanadaasi u horsedaan amni, cadaalad iyo weliba horumar. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirin cid ku matalaysay doorashada, taasi oo ka dhalatay in maamulkii Cabdiweli Gaas uu halkaasi ka mamnuucay wufuudda dowladda ee kor kala socon lahayd codaynta, inkastoo maanta ay wasiiro ka tirsan dowladda ay gaareen Garowe. Madaxweynaha xilka ka degaya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in Saciid Deni uu istaahilo in Puntland uu hogaamiyo.
Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha cusubi uu yahay madaxweyne istaahila inuu hogaamiyo Puntland 5ta sane ee soo socota, kana gudbin kara Puntland caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga adeego sida haddaba uu dhaarta ku maray, cadaalad, hufnaan iyo waddaniyad.
Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland loo doortay Axmed Cilmi Cismaan oo loo yaqaano Crash, oo laba jeer ka soo qabtay xilal wasiir dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Haddaba wariyaha BBC da ee ku sugan magaalada Garowe, Qaalib Baaruud, ayaa waxa uu eegayaa caqabadaha uu wajahayo madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa.
Markii maanta la doortay madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu halkan ka soo jeediyey khudbad kooban. Waxa uuna sheegay in laga gudbay xilligii isqaqabsiga doorashada, loona baahan yahay inay midoobaan dadka Puntland. Inkastoo uusan madaxweynuhu ka hadlin arrimaha hor yaalla Puntland, haddana waxaa jira saddex arrimood oo muhiima oo sugaya xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono, kuwaasoo kale ah dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda federaalka. Sida qaybaha kale ee Soomaaliya, dhaqaalaha Puntland ma aha mid dabooli kara baahida dadkeeda, waxa uuna ku salaysan yahay dhoofinta xoolaha iyo ganacsiyada yaryar. Waxaa madaxweynaha laga sugayaa inuu wax ka qabto dhaqaalaha liita, abuurana mashruucyo shaqooyin waara oo tayo leh. Sidoo kale waxaa madaxweynaha cusub hor yaalla arrimo la xidhiira amniga. Waxaa qaybo Puntland ka mida ka howlgala ururada Al-Shabaab iyo ISIS, iyagoo marar badan ku soo qaada weerarro ciidamada Puntland. Dhanka kale waxaa jira deegaamo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo had iyo jeer uu dagaal ku dhex maro labada dhinac. Waxaa iyaduna xallin u baahan muran siyaasadeedka dhex yaalla Puntland iyo dowladda federaalka. Ma uusan wanaagsanayn xidhiidhkii madaxweynihii hore ee Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana xilligii doorashada laga mamnuucay inay ka soo degaan garoommada Puntland mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka. Inkastoo uu madaxweynaha cusub ee Puntland hore wasiir uga soo noqday xukuumaddii hore ee federaalka, haddana ma cadda waxa ay noqon doonto xidhiirka cusub ee u dhaxayn doona isaga iyo dowladda dhexe.
Haddaba haddii aynu eegno Saciid Deni waa kuma, waxaa qaybta wararka ee xarunta BBC da ku sugan waryahayaga Mawlid Xaaji Cabdi oo aqoon fiican u leh. Mawlid, waa kuma madaxweynahan cusub haddii aanu eegno taariikhdiisa?
Farxan, waa mahadsan tahay. Ilaa in ka badan 20 sano ayaan madaxweynahan cusub aqaanaa, Siciid Cabdulaahi Deni. Marka laga hadlayo, horta wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1966-dii, waa 52 sano jir. Waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Heerka jaamacadda koowaadna wuxuu ku galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kadibna wuxuu aaday waddanka Malaysia oo waxbarashadiisii uu kasii ambaqaaday ama kusoo dhammaystay. Marka laga hadlayo shakhsiyaddiisa, runtii intaan aqaanay oo aan la kulmayey ilaa dhowr iyo toban jeer oo kale, wuxuu ahaa nin runtii degan oo aad fahmi karto inuu yahay nin dabeecad furfuran. Weligay ma arkin isagoo xanaaqsan, laakiin qofka siyaasadda markuu galo waa dhici karta inuu isbedelo. Shakhsiyaddiisa marka laga hadlayana, Nin ixtiraam badan oo ku xiran dadka magaca leh ee guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan culimmada, ganacsatada, dadka siyaasiyiinta oo kale iyo qaybaha kale oo bulshada oo dhan, nin u siman ayuu ahaa intaanu ku aqaanay.
Marka waxaa soo hadal qaaday inuu bulshada qaybaheeda kala duwan aada ugu xiran yahay, gaar ahaan ganacsiga iyo, laakiin markaan eegno xagga siyaasadda, hadda waa siyaasi oo maamulkan baa loo doortay, galaangalkiisa iyo saameyntiisa intay la eg tahay?
Farxan, markaan wax yar ka hadalno xagga ganacsiga horta iyo waxbarashadaba, wuxuu hirgeliyey Puntland ka hirgeliyey meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida ganacsiyo fara badan, shirkado waaweyn oo ganacsi ayuu ku lahaa lug ama saami ku lahaa. Xagga waxbarashadana dugsiyo waaweyn oo xagga waxbarashada ayuu kaalin ka geystay. Hana la yaabin maanta 66da xildhibaan ee baarlamaanka ee doortay qaarkood inay ka soo aflaxeen hay'adihii waxbarashada ee gacanta uu ku hayn jiray. Xagga siyaasadda markaynu fiirino, wuxuu siyaasadda soo galay dhammaadkii 90-miyadii, laakiin 2012kii ayaa loo doortay xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka sideedaad ee magaalada Muqdisho. 2014kiina wuxuu noqday wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu kaalin ka qaatay shirkii la oran jiray New Deal ee Brussels ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Marka xagga siyaasadda markaad fiirisid ololihiisii ayaa waxaa la oran karaa siyaasadiisii iyo khibradiisii iyo dhexgalkiisii bulshada waxay keentay in inta badan uu ku guulaysto, gaar ahaan ololaha uu sameeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawlid Xaaji Cabdi. Madaxweynahan cusubi waxa uu yahay iyo caqabadaha hor yaalla si aan usii falanqeyn, waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamuud Axmed Cabdalla oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha gobolka. In waxaa hor yaalla markaad eegto intay la eg yihiin iyo caqabadaha gobolka ka jiraba?
Farxaan, marka hore ku salaamayaa adiyo shaqaalaha BBC insha Allah. Waxaan marka hore rabaa inaan u hambaliyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Crash. Hambaliyada kadib, sida caadiga ah xukuumad markay xukuumad bedesho, waxyaalaha horyaalla oo la oran karo way horyaalaan waa laba qaybood bay u kala baxaan. Qayb waxa weeye wixii ay ka dhaxashay xukuumaddii ka horreysay, qaybina waxa weeye waxa markaa cusuboo soo kordha.
Haddaad toos u abaarto.
Haddaan toos u abaaro, Puntland madaxweynaha la doortay hadda waxyaalaha ugu muhiimsan ee horyaalla waxa weeye amni, arrin amni oo runtii qaybo kala badan, qaybo kala duwan u kala baxda, sida joogitaanka Al-Shabaab ee yacniga Silsiladda Golis ama Buuraa Calmadow, arrinta Tukaraq, maxaa la oran karaa, tababar la-aanta ciidamada, ma garanaysaa, Puntland oo arrin maaragtay aan laga salgaadhin iyada lafteedu ah.
ee gobolka.
Waxaa ka mid ah arrimo dhaqaale ayaa jira oo matalan heshiisyada matalan dekeda Boosaaso oo kale ayaa ka mid ah caqabadaha horyaalla.
Waan gartay. Marka waxaasoo dhan aad sheegaysa caqabada ah oo midii xiriirkana wax kaa weydiin doono dowladda dhexe federaalka ah, nin u babaaqdhigi kara ma yahay oo isbedel weyn samayn kara?
Deni anigu aqoon gaar uma lihi, laakiin taariikhdiisa aad baan ku dhuundaloolaa, dad yaqaana baan ku xidhanahay. Waa nin runtii horaantii 90-miyadii, sida dad badan oo lagu kalsoonaan karo ay ka hadlayaan, waddanka kasoo shaqeeyay, gaar ahaan qaybta waxbarashada. Wasiirna hore waa uga soo noqday planninka ama qorsheynta dowladdii Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Taa marka haddaan galno, dowladda dhexe waxaad og tahay in loo diiday oo maanta uun la yiri waad iman kartaan Garowe. Xiriirka uu la leeyahay Muqdisho ayay dadku isweydiin karaan.
Arrimaha aada iyo aada isha loogu hayo ay arrimahaas ka mid yihiin Puntland inay siyaasad qeexan kula dhaqanto dowladda federaalka. Waad garanaysaa, Farxaan, oo khilaafka Puntland iyo waa soo noqnoqonaya dowladda federaalku intii muddaba ah. Waxaa aada looga rajo qabaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu arintaas kula dhaqmi doono siyaasad furfuran oo xagga dhanka federaalka iyo run ahaantii dhanka arrimaha gudahaba.
Intaasoo dhan baa la filaya markaynu kula dhaqmi doono.
Nacam.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamuud Axmed Cabdalla oo ka faaloonaya arrimaha Puntland. Weli waxay noo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doonto.